Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco. Al-shayaadiin maxaad tidhaahdeen? Ha dhacdo, shayaadiintu ha dhaceen. Shabaabay sheegtaan, laakiin waxay ku talagaleen inay shabaabka baabi'iyaane. Shayaadiintu ha dhacdo, Soomaaliya ha ka dhammaato. Haweenkaa ka dhammaynaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mudane Madaale, ku-xigeenadiisa, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha ururada haweenka gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka, ciidamada qalabka sida, dhammaan saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha sharafta leh iyo dadweynaha qiimaha badan, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaaya magaca haweenkii shayaadiintu carruurta ka laysay, anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, halgamayaasha ah, dalkan sabata bixiyey, aniga oo maanta u soo istaagay halka kan hortiinna inaan u dirno maxkamadda Heeg dembiilayaasha shayaadiinta ku howlan inay ummadda Soomaaliyeed cirib tiraan, inta kalena aan gacanteenna ku suulinno.